Ciyaartoyda xul kubadda cagta Hirshabelle ayaa si adag ugu diyaargaroobaya ciyaarta adag ee kama dambaysta tartan kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo ay beri wajahayaan xidigaha xul kubadda cagta ee Galmudug. Tababarkan waxaa hogaaminayay macalinka lagu magacaabo Macalimu Cabaas, kaasi oo u socda rikoor cusub maadaama tartanku ku soo guulaystay isagoo ciyaartoy ah, waxaana uu doonayaa in dabcan tartanku ku guulaysto isagoo macalin ah. Tababarka ciyaartoyda Hirshabelle sidoo kale waxaa ka qayb galay islamarkaana goobjoog ahaa Xildhibaan Islow, kaasi oo ku dhiirigelinayay xidigaha Hirshabelle ciyaarta adag oo ay beri la ciyaarayaan xidigaha xul kubadda cagta ee Galmudug.
Kooxbo Hirshabelle iyo Galmudug inay ciidamada amniga la shaqeeyaan, sidoo kale inay amniga dhowraan. Dadku waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah, waa dad saaxiibo ah, waa dad isku degaan ah. Marka intaas waxaan leeyahay inay xifaaltanka wixii xifaalta waa 90-ka daqiiqa inta la ciyaarayo, kooxda badisana kooxda kalena u hambalyeyso, in tensionkii iyo waxaas aan iska ilaalinaa. Intaas waa iga dardaaran. Kooxda Hirshabeellena waa aada ugu faraxsana, waana kalsoonnahay.
Tababarkan waxaa ka soo muuqday xidigaha ugu muhiimsan xul kubadda cagta Hirshabelle. Macalimu Cabaas Hirshabelle waa markii ugu horeysay oo uu soo gaarsiiyey heerkan, waxaana xidigaha xul kubadda cagta Hirshabelle ay doonayaan in markii ugu horeysay tartanka ay ku guulaystaan. Macalimiinta xul kubadda cagta Hirshabelle iyo qaar ka mid ah xidigaha xul kubadda cagta Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixinaya diyaargarowgooda kulanka adag ee finalka oo ay beri wajahayaan xul kubadda cagta ee Galmudug.
Waxaa waaye tababar adag maanan qaadin. Waxaa beri leenahay kulankii finaalaha kama dambaysta ahay. Waxaa waaye guushna cid lama dhalan. Waxaa rajeynaynaa maaragtay inaan guuleysan doono, aan koobkana qaadi doono. Riyada ah maaragtay koobka leenahay mid hadda bilaabata maahan, mid ah waxaa waaye aan hor usoo wadnay, ilaa haddana waa taagan tahay. Kama dambaysta insha Allah inaan guuleysanaa rajeynaynaa.
Si fiican. Waxa waaye qof walbo tartanka soo qayb galaya hamiyuu leeyahay. Annagana hamigeena wuxuu ahaa inaan tartan guuleysano insha Allah. Beriton waxaan rajeynayna inaan guuleysano. Hirshabelle waxaa waaye sanad berito way ka bixi doontaa baahida bilaa koobka ah insha Allah, maadaama horey koobab badan u qaaday Shabeellada Dhexe. Insha Allah beriton waxaan rajeynaynaa tartan gobolada, maamul goboleedyada, inaan berito guuleysano insha Allah.
Marka kule diyaar garowgeena ugu dambeeyaan ku jirnay iyo gunaanadkii tababarkeena muddada dheer aan soo wadnay oo kasoo bilaabnay degmada Balcad ilaa maantada noogu ekaa. Marka diyaar garowgeena aad uu u fiican yahay, si fiican aan usoo diyaar garownay. Hadda badqabka ciyaartooydana aad u fiican yihiin, wax hadda naga maqnaahay ma jiraan. Marka alxamdulilah waa u diyaarsanaa gameka beri insha Allah.
Xul kubadda cagta Hirshabelle waa xulka ugu nasiibka badan tartankan, maxaa yeelay waxa ay gaareen heerkan markii ugu horeysay, sidoo kale iyagoo shabaqa gaaray islamarkaan dhaliyey hal gool oo keliya. Waxay doonayaan in markii ugu horeysay tartanka ay ku guulaystaan. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.